Aan waxaan guddoomiyey maxkamadda ciidamada ee gobollada bari. Maxaabiistana aniga ayay xidhan yihiin oo ii tirsan yihiin, oo dee maxkamadda waxay ku jiraan jeelka. Maxkamadda haddii aan waraaqa lasoo siin ama wax lasoo siina, waxa layskama sii daayo. Marka ujeeddada ay dadkan leeyihiin waa la sii daynaya, wax la sii daynayo ma jiraan. Wasaaradda gaashaandhigga annagana xukunta iyo janamada ciidamada, intaa wax wara kamaanu maqal. Waxa la leeyahay waxbaa la sii daynaya maanu maqal, wareegtana kumaanu maqal, afna kumaanu maqal. Saakana waanu yaabnay markaan ognay waddankii oo la burburinayo. Markii aan weydiiyena waxay igu yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi waxaa la sii daynaya maxaabiistii dagaalka ee Laascaanood. Waxaa waxba kama jiraan, waa la burburiyey magaalaamiyadii, waa la burburiyey, dadkii masaakiinta waa la lugooyey. Dad war xuma tashiila oo aan annaga war naga qaadan. Anuu guddoomiye baan ahay, halka laga samaynayana meel ii dhow bay ahayd. Imay weydiin oo dad kimay odhanin, "Guddoomiye, cid ma la sii daynayaa? Guddoomiye, si mala see la odhanaya dadkan?" Lama odhanin. Laamigii iyo dadkii baa lagu bilaabay iyo dadkii masaakiinta milicdaa la adeejiyo oo gobolkii waxyeelo loo geysto oo adeegii bulshada la kala gooyo ayay ku bilaabeen dadkaa wax magaratada ee masaakiin. Dad baana kolley arrintaa arrin maaha dadkan masaakiinta ka dhalatay maaha. Been maxaa u liyatiyo, lug bay leedo, lugtan waa ta way dhacdaa baa layihi. Iyo wax naloo sheegay iyo waxaanu maqalay midna ma jirto. Wareegto kumaanu maqal, jaraa'id kumaanu maqal. Dhammaan dowladda waxaan ka codsanayaa inay hagaajiyaan oo tallaabo laga qaado dadka tashiilka ah, in tallaabo laga qaado. Dadka shacabka ah ee degan degaanka magaalada Burco waxaan u sheegaya inay isdejiyaan. Waxaan u sheegaya inay beenta iyo waxay qaadanayaan kutirkutirka iska daayaan. Waxaan u sheegayaa dadku inay horumaraan oo maskaxda ka horumaraan oo qofka yare wuxuu soo dhiibaya iska ilaaliyaan ayaan u sheegaya. Aan aada uga codsanaya, dad sharaf le weeye, dad dabaaldega u diyaargarooye bay ahaayeen, dad habaysan bay ahaayeen. Maanta in qof aan caadi ahayn uu ku guuro oo yidhaahdo ka kacay waa nidaam xumo weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka dadweynaha gobolka Togdheer, 100% aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wax magaratada wax idiin sheegaya, idinka faa'iidaysanaya, dee iska qabta.